Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilahi calaa kulli xaal wamakaan wa shu'uun alxayaa. Ilaahi subxaana wa tacaala ayaa mahadle bifadli wamani wa ixsaani. Allah soo ogolashiisun ka hadlayno awal aqrib bin aadan naga dhigay saan u kala garanno maxaa saxan, maxaa qaldan, maxaa u soo joogtay, maxaa kuu muuqanaya, kuma adiga tahay. Bergayaad la hadlaysaa, shalayaad la hadlaysay, dadkaagu maxay diidayiin, maxay doonayaan, xaggee laga yimid, maxaan ka hadlaynaa, maxaad la yaabtay maanta, maxaad u soo joogtay, waa maxay Soomaaliya? Ma jiraan dalal daris ah oo isjecel caalamka? Kuuba iyo Ruushka iyo Maraykanka saddexdaba xuduuday leeyihiin. Dhanka Alaska Ruushka iyo Maraykanka xuduud kale. Kuuba iyo Ruushku, Maraykanku isma jecla. Maraykanka iyo Kanada xisaabaa ka dhexaysa. Haiti iyo Maraykanka xisaabaa ka dhexaysa. Jasiiradda yar ay degan yihiin nimanka Denmark iyo Maraykanka buuqa ka dhexeeya. Etoobiya iyo Eritrea xisaabaa ka dhexaysa, iyo Suudaan iyo Etoobiya xisaabaa ka dhexaysa. Kenya, Uganda way isu guuxaan. Dal dal la saaxiiba lama arko. Maamul goboleedada Soomaaliya way isla jaanqaadi la'yihiin. Soomaalidu waa kala tagtay 36 sano kadib, 1988, 89, 89, Maxamed Siyaad Barre, Mingista Xayle Maryam ayaa sidaa u qoslayay. Xasan ciridkiisa uu leeyahay tabtaasi u qoslayeen. Laansareed swimming pool ku yaallay galeen. Jabhadaha waa saaraynaa, wadabaaldegayna, jabhadaha waan bixinaynaa, labadeennaa soo haraynaa, labada dal waa soconayaan. Wixii Ilaahay wadayaa dhacay, ayakayaa meesha ka baxay, midna baahiyo u dhintay, midna hadda meel cidlo ku go'doonsan yahay. 36 sano kadib caawa waxaan arkaynaa in Xasan Sheekh Maxamuud, kuwa shalay taageersanaa Xasan waxay lahaayeen sidii Farmaajo kale Xasan ubax inuu dhago uma tegin, areey ma arkow haysin. Midda kale waxaan la yaabay jiray qabiilka Mariixaa la yidhaha, waxaan dhihi jiray indhaadhaka. Hadda qabiilkii reer Kaaraan ahaa waa tabtii calankaa laga daarowhaa, Etoobiya calankiyaa laga daarowhaa. Kow kow kow. Abiy Axmed horta waa xariif. Abiy Axmed Siyaas Afwarki iyo Masaarida waa tusiyey, ninkan waa qaawiyey, wax dambe uga baahan yaha male. 75 jir tala xun, Soomaalida ceel u qaba, ilmihiisa naagtiisa ka fikira. Ilaahay waa ceebeeyey, ceebtiisana Ilaahay ma asturin. Waxaan rabaa marka inaan dhaho, caaway muxuu Xasan la qoslayaa Siciidani iyo Axmed Madoobe iyo Lafta Gareenba? Jikir yalam arey ma iga hobtaa afku hor u taaga. Fiiri xigmadda qofka Soomaaliga oo kugu luqadda buugga dastuurka aad ku heshiiseen inaad ka dhacdid aad rabtid. Amxaarkaas miskiinka muxuu Soomaali dhexdiisa ka qaban karaa? Xero haday garaa xero ama ciidan Soomaalidu raaci karaa, laakiin miskiin baaba'san oon awood gaara lahayn oo ajnabiya qaxooti noqonaya markuu Soomaaliya yimaado ciidan kastuu wato. Laakiin Xasan Maxamuud iyo ciddiisu ma ahan dadka ajnabiga aaday uga baqaan. Ajnabiga waa u jilicsan yihiin, waana sababta uu hadda caawa wax weynay u haystaan. Siyaasadii gudaha dibadda waa laga soo xirowhayaa. Siciidani maxaa dareemow haysaa? Oo muxuu dareemaa Siciidani? Xagguu degan yahay. Axmed Madoobe haye, maxaa dareemow haysaa? War fiiri, ogaadeen ayakaaba haddii Ilaahay kuurooya Xasan u turjumaya. Ega muxuu yidhi? Ega arabaradabadhagaja ayakaaba u turjumaya. Halla wixii halla xaraashay tagtay, ninba ninka kale ha ka xaraash badiyo. Ani waa kaa gadoohaa Abiy Axmedow, miskakay dhaafaysido.
Da uma yara. Aqoon waa la sheego, waa aqoon maadi oo aqoon doqomeed waaye, waa qalbi xun yahay. Waxaan rabaa marka mid inaan usoo noqdo. Marka hore Xasan waa kaas 7-7 nimanka ku dhintay. Haddii aad credit u goobayseen sidii Farmaajo saas usu gaabinaya oo u sujuudsan, waxba isma dhaamaan. Dadka ay ka soo jeedaan waxba isma dhaamaan. Waa dad dowladda Soomaaliyeed markay helaan aamina inay dadka ka dheer yihiin. In the history waxay isla faax sheeganayo Xarardheere dhaafay. Waa meeshay markabka hubkaa Sheekh Salaad ninkii la dhihi jiro Saleebaan iyo Xuseen Ceydiid ay ka soo dejiyeen markab huba oo jawaano qoryuhu ku jiraan oo Eritrea laga keenay kala soo degayna. Hala ogaadhahe, hala ogaadho, mahan unukaa iskale. Saleebaana ka sokeeya, Saruura ka sokeeya, Cayra ka sokeeya, mahaana Sacad iyo waxaa ku kala rogmahaya Abgaal. Sacad iyo Abgaal wax u dhexeeya lama arko. Saleebaan ma degana, Cayr ma degana, Saruur ma degana. Maxaa arrinkaas maxaa kalifaya? Caaway haddii Cayr ka jooga Xaradheere iyo aaggeeda iyo kasoo ka jooga hadday inta baxaan ama Saleebaanka jooga ay Sacad dhaafaan oo Garacad dhaafaan, ay dhahaan waa xuduuddii Cayr iyo Majeerteen, ka warran? War Sacadaa kaa sokeeyey oo Shiiqaal iyo waxbaa kaa sokeysay, xaggee iiga timid Majeerteen? Saas wuu ku leeyahay. Laakiin nimankan waxba ma gartaan, geeska in laga jabiya maahane waa bahaahin, waxba ma gartaan. Habar Gidurtuna waa dowladnimada ayaa lagu budeeyey, midba midkou ka dullaysnaa. Hadda Xasan waxa siduu Habargidirta u galay ou rabaa Soomaaliya inuu u galo. Habargidirta soo u galay, Mahadow cidda adaa u fiican, Cayraa u fiican cidda. Cabdiraxmaanaan burburyow haynaa xisbigiisa, gacantayda iidey, wixiin rabaan ku samayhaa, waxaan rabaan ka qaadaa. Haye, Salebaankii waa xanaaqeen, afkow taagay Odowaa, aniga nacday, aniga nacday, aniga Odowaayohe, ninkan waa la tuuraahe, adiga ma shaqayhe? Waa shaqaynaa, ka qaad, nabad sugidaan ka qaadaynaa, 5 bilowshaan wadhaa. Mahad ha lagu fooriyo. War waa la buriyey, waa la buriyey, Maahir waa la buriyey, Mahad waa la buriyey. Odowaa boosto hay Qoor Qoor, Mahad iyo Odowaaba labadaba waa kaa reeba. Mahad madaxweyne xagga u socda, wuu isku baabi'iyey. Wuxuu u haystaa marka Xasan siduu Habargirta isugu baabi'iyey Masar iyo Eritrea iyo Etoobiya iyo waxa dhanba in la isku wadi karo. Maraykanka, Ingiriiska isku wadi waaye, Qaramo Midoobaa isku wadi weyse. Aanse u soo noqdo mar, waxaan leeyahay walaalaha Soomaaliyeed ee Daarood iyo Isaaq, walaalayaal danaysta, ama Eritrea la heshiiya ama Etoobiya la heshiiya ama cid kale la heshiiya. Bahaahinkaas aan bahaahin kale la arag ee afka kor u taagaya inta haddii Ilaahay ku roon yahay laga dharjeeyo, haddii Ilaahay ku roon yahay daafida nasabna maaha, gobna maaha. Saa ugu hiiliseen Ogaadeenay Majarteenow, idinkuguma hiilin. Aniga Habargidir cid in la sheego uma baahni. Nin Isaaqoo hadlayaan arko, Habar Jeclaha le, sida Habargidir inaan qatalmo ma rabo, inaan danaystaan rabaa. Ninkaas waa u mahad celinayaa in Habargidir ay maanta noqoto wax haddii Ilaahay ku sanba loo soo qaato. Hadda waxay noqotay ciddii hadlaysa inay dhahdo weli Habargidir waxa ku dhacay, Allaha naga badbaadiyay, in laga duceysto. Kow mid inuu yidhaahdo war aniga Habar Jecel haddaan sida Habargidir oo kale inaan habaaba ma rabo. Mid inuu yidhaahdo sida Habargidir 15 codaa helow haysaa, xaa naqan kartaa. Cabdiraxmaana wuxuu soo qoray waxaan la qaybsanaynaa dhibka shacabkaas la barakiciyo, la dhibaatiyey, xanuunkana waa la wadaagaynaa. Xaa ka bedeli kartaa? 15 cod ma helinoo Xasan waxaa moodaa inuu 100 cod wati. Xataa waa ninka aan hal xildhibaan soo helin. Cabdiraxmaan ciddiisiaba xildhibaan soo siisay, laakiin Xasan jufada uu ka dhasho Cali Gaaf xildhibaankeeda u keensaday, waa Farmaaja keensaday. Laakiin 20 nin oo Habargidira oo xildhibaano iyo ganacsataa oo aqasunaasa oo dadka waxooda ka faa'iido, gaadley ah, gaadley xoolaha qala ah ayaa u soo aruursay xildhibaano, u dadaalay, waqtigooda geliyey, waxay lahayeen siiyey.
200aan ku soo baxay, adiga maa i dooratay? Adiga maa i dooratay? Maxaa ka bedeli kartaa hee? Maxaa ka sheegi kartaa? Doraad markii Farmaajo uu joogay, nimanka Mareexaanka markaan iswarsanno oo aan ku dhahno annagoo Majeerteen la dagaa inaan Mareexaan ra'iisul wasaare, ra'iisul wasaare, ra'iisul wasaare inta idin soo qaadno, adinku esha idin go-an tahay, kabla la xalalaayo Ogaadeen iyo Majeerteen Kismaayaan ku geeyey. Maxaa i geysay aniga? Anigaa ku waday oo Mareexaanuma waxaa iga soo waday Caabud Waaqa, inta iga soo waday oo ka soo baxday oo Dhuusamareeb iga soo waday aniga, oo aad isoo marsiiso gobollada dhexe, oo aad 7 bilood ugu haysay Jilib, oo aan dhaawacaaga gey jiray Xamar, oo uu Afguduud Afgabdheedle ninkii la dhihi jiray oo ku dhintay isbitaalkii Starlin Cabdi Caluusha Marka, oo Habargiir guryaheeda idiin furtay, miyaa annaka nageyseen? Ha, anagaa tahay, anagaan geynay. Waa the same waaye. Waa labada qabiil oo cidda ixsaanka u samaysa disha. Waa labada qabiil oo markay dowladda noqdaan oday iyo habar iyo kulliba isku dabeecada. Mareexaanu dhagaxaas waa iska socdaa caawa, iska raalli aada. Meel aan ka marsiiya ma aqaani, meel aan ka marsiiya ma aqaani, waa sheekii rida. Maxaa yeelay waxa anigu hadda isbeesha dambe Mareexaan la yeela anu malihi, isma malihiba, maba la yeelanayaba, dambe kama lihiba, oo aniga Habargeer hadda si araab iska meyd baraya. Laakiin waxaan rabaa dabeecadaha ay ka siman yihiin. Waa qabiilaadka markay dowladda yihiinna bu yiraa oo wax abaala iyo cid wax u gashay anigaa lahaa jiray. Tumi shanaa heshee, codka meeqaa naqdhay? Lixaa naqdhay. Sheekh Shariif ayakaa noqdo u dhintay. Cali Mahdiga baabaasana ayakaa keenay oo 90-kii hadda Xamar ka cararay, wiil aan qaraabanaa ka qaaday, inatara ku qaaday oo dhacay uga qaaday meesha kaydarka soo Samsoneed wata Siyaad Baraanka tugu waaya. Dadkii noocaas ahaa iyo haddii Ilaahay ku rooya Caligeedigii ariga duri jiray oo waxaa ogaa sameeyey, iyo haddii Ilaahay ku roon yahay Xasan Sheekh Maxamuudkii Olympic niman cayra asoo u shaqaynaya Cabdikariin Guule inta ka wada shaqada siiyey ee inta u gagabaday u gagabaday, waa ninkaas ciilka qabee. Mar Habargeer ma legdi doonaa? Mar ma legdi doonaa? Mogsoon tahay qofku gaadayaahu shaqaalo kastoo kuu yahay waa ku dili karaa. Qofka dakana u socda inuu aarsado u socda waa gaari karaa, laakiin Habargedir dakana uma socon, oroday ku dhaafa meel kasta orod. Waa uu ka aarsaday, dhulkou la galay. Markaasay waxay leeyihiin ciddiisu qof qabanaya ma leh. Haddii Ilaahay ku roon yahay lix maraa madaxweyne naqdhay, lixda marfiidi qabiilkaas oo Xasan ka dhashay inta soo duuleen oo revolution sameeyeen oo dagaal 5 bilood socda galeen ama 2 bilood socda, hadday madaxweyne noqon lahayeen waxaan dhihi lahaa war waa qabiil adag. 3 beri dagaal socda oy wax ku noqdeen male. Hadday dagaal soo qaadaan waaba la eryaaba. Hadday dowlad lix noqon karaan, kii Cali Mahdi ow lahaa oo Jabuuti laga keenay socodsii lahaayeen. War isha waa iska nidhi, ma socodsii kartaan. Mid Habargeer u sabcinayso Majeerteenka qabta tuugo waaye, Siciidani halkaas waaye, deynta hala cafiyo saan u lahayn. Deynta anigaa liiga cafiyey, hubka anaa liiga qaaday, mahaan iigee taliyaha hartay Abgaala iskale ha isku taabanin. Laakiin Mahad waa la bedelaa. Igaarkaygiyo kora u socotaa kor habaaryaar goolaayso soo u lahaa oo ari geel u qalayay oo Xamar u taagnaa oo shaah u daadinayaa layidhi Qoorqoorow adiga ma shaqaysee? Ha, waa iska jooge. Ujeeddadu maxay tahay? Mahadow bax, Koofiyow ka daba bax, Liibaanow ka daba bax, nin walbaa Galmudug meel ha xirto, xabad ha ka dhacdo. Ilan waa qabiil aad u afragile oo violencegiisa uu fudud yahay. Maxaa yeelay Somaliland oo 30 iyo dhowr sano jirtay ayaa 2 sano laga diiday Muuse Bixi, buuraha la kala galay, buurta Gacan Libaaxa inta lagu kala tegey. 2 sana Habargeer iska joogtaa, dekad male. Ninka taliya waa Qoorqoor, gacantu iska ruxruxanaa, danka ma laha meel lagu dagaalayo. 30 kilomitir Shaab u jira uma socdo.
Waa lugeyna inta dhexda labisto isfiirina uu leeyahay, saa u socda fiiriye, wiil xaggii istaag, warya xaggii istaag, saa u socda fiiri, jaranjarada saan ugu soo degayo. Hal maalin naag cadaana u timaado, waa weynka waaye Qoorqoor. Maanta wuxuu go'aamiyey xafiiska golaha wasiirada, Qoorqoor go'aamiyey. Cajiib, madaxaana furan hal habeen aa lagu qabanaa. Ilaa habarkii horta mogsoon tahay, waa dad iska fiican oo iska masaakiinaho. Haddii Ilaahay kurinay waa kaas. Hadday Xasan Sheekh Maxamuud ah odow nimanaa u shaqeeya cayr oo masaakiin oo abwaanay sheegtaan, waxay dhaheen nimanka abwaanada cayrka ahaa ina ree Cayaar Jecel dad xun waaye oo ree Cayaar Jecel Farmaajo u heliyoon, waa niman qabiilkaas raacayo, waxay rabaan baa cayr marka horeba iska aadeene Mareexaan sheegtayo Farmaajo kumaysi haysin. Okay, Farmaajo umaysi haysin oo qabiil qabiil ahaanay ku raaceen. Guura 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 miskiinow,